Halkan kusoo gudbinaa mar walbaba sharaxaadda weeklyga, isbuuca, halka uu suuqu u jihaysan doono ama tradeska bixi kara ee possibleka ah ee aan rabno in aan qaadano maalinka. Wiigii hore wax trade ma aanan qaadan, laakiin haddii aan trade aan qaato, tradeka waxaan soo dhigi doonaa halkan ayaan soo dhigi doonaa, YouTube-kan ayaad ka daawan doontaa insha Allah. Sidoo kaleentood halkan waxaan doonaynaa inaan ku analyze gareyno weekly analyzeka ama weekly outlooka insha Allah. Halkan waxaan haysanaa candle sell ah. Halkan waxaan ku haysanaa candle sell ah. Sidoo kaleentood buyska weegan waa 50-50. Hadda ayaan kuu sheegayaa, suuqu waa 50-50, buyna wuu aadi karaa, sellna wuu aadi karaa. Haddaba why aa kuu dhaha? Waayo weegan ma uusan qaadin high iyo low toona ma uusan qaadin, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah oo lagu eegto buyska insha Allah. Wiigan noo furmi doono waxaan 80% ka rajayn doonaa suuqu inuu soo taabto fair value gapkan weeklyga ah ee hoose, sidoo kaleentoodna uu qaado weekgii lowgii, previous weekly low inuu qaado, and then fair value gapkan aan kasoo buy gareyno, targetna uu noo noqdo CRT highgaas. Haddaba hadalkayga waa maqashaa fila, meelna waa ku qorataa fila. Waxaan ku dhahay weegan biasku waa 50-50. 50-50 markaan ku dhahayo means buyna waa aadi karaa, sellna waa u aadi karaa. Sidoo kalentood halkan waxaa inoo yaallo fair value gap. Candlekii ka horreeyey candlekanne ma uusan qaadin highgiisii iyo lowgiisii toona. Marka waxaa macquula wiigan in la qaado lowgan, kadibna la imaado fair value gapkan, then entry buy ah halkaa aan kasoo helno oo target gareyno weekly CRT high. Sidaas waxaana leh weeklyga ama analyska weeklyga waa inoo sidaa. Halkan waxaan ku haysanaa waxaa loo yaqaano weekly CRT. Suuqu marka qofku uu analyze garaynayo aad iyo aad bay u fududahay, laakiin markaa bilow tahay haddana aa isdhehayso suuqa analyze garay, wax aa ku gudid ama wax aa goydid malaan, wixii dhanaa isku dhex yaacaya, soo ma arkin? Halkaas waxaan haysanaa weekly CRT high. Halkan marka waxay noo noqonaysaa DOL ayay noo noqonaysaa. Halkan waxay noo noqonaysaa waxaa loo yaqaano DOL. Halkan waxay noo noqonaysaa DOL ama draw liquidity, ama aan iska dhahno sell side liquidity. DOL waxaa waaye major sell side liquidity. Okay, sell side liquiditygan waa meel loo soo socdo DOLka, laakiin aawo DOLkeena waa kana. DOLka waa meel mustaqbalka la imaan doono. DOL waxaa noo noqon doono kuwan, soo ma jeedid? Isa DOL, DOLka waa kaasaa, draw on liquidity. Laakiin meeshaan waxaa waaye waa qasab in lasoo buuxiyo. Halkanne waxaa haysataa CRT oo weekly ah, weekly CRT low, weekly CRT low. Okay, maadaama laba liquidity ee meesha ay ku kulmeen, waxaa fiican mid inaan iska cancel gareyno. Halkanne waxaan haysanaa fair value gap oo weekly ah. Kan khafiif ayaan rabaa, khafiifaan ka dhigi doonaa, waayo wuxuu iga waxeynaa. Kan aan rabo khafiif inaan ka dhigo. Kan ayaan rabaa khafiif inaan ka dhigo si uusan ugu darsoomin. Waa kaa. Maxaan ka rabnaa marka? Suuqu waa inuu imaadaa CRT lowgaas la qaadaa, weekly CRT lowgaas waa in la qaadaa, Weekly CRT lowgaas waa in la qaadaa and then suuqii uu buy uu noqdaa. Sidan waa inuu noqdaa macnaha candleka furmi doono halkaas fair value gapkaas la taabto and then buygaas saas loo aado. Sidaa waa sida aan ka rabno suuqa, insha Allah. Halkan waxaa la dhigi doonaa, okay, weekly biaskeena waa kana. Sidaas ayaan weekly biaska ku analyze gareynay. Okay, maxaa inoo dhiman marka? Waxaa inoo dhiman dailyga. Marka dailygii waa kana. Marka dailyga markaasne maxaan ka sugaynaa asagane? Dailyga asagana maxaan ka sugaynaa? Waxa la sugaayo way iska caddahay. Waxa laga sugaayo dailyga waa iska caddahay iyadane. Waa kana, asaga yaaba suuqa isqaabiyeyba, soo ma jeedid? Suuqa asagaa isqaabiyeynayo. Halkan wuxuu tegi doonaa BPR kaas ayuu tegi doonaa. BPR kaas markuu tago kadib waa lasoo sell garayn doonaa hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Waa kaa dailygane, waa sidaa asagane. Dailyga iyadane waa sida BPR kaas in la tago and then suuqii uu isbedelo. Okay, 4 hourki marka asna aan fiirina. Marka 4 hourka isagana intee la geyn doonaa? 4 hourka asagana hadda wuxuu joogaa point of interest ayuu joogaa. Point of interestigan haddii uu jabo waa arkeynaa. Haddii uu jabi waayana, A to B dan soo dhacday waa in la premium gareeyaa oo premiumkeeda waa in laga soo sell gareeyaa. Halkan hadda A to B yaraa ku jirto. A to B dan waxay ka bilaabatay halkaas, hadda meel premium uu joogaa. Sidoo kaleentood 4 OB gan in laga soo sell gareeyo ayaan rabnaa iyadana, insha Allah. Halkaa waxaa ku jiro 4 hour OB ayaa ku jiro. Marka waa sidaa. Waxaan idiin rajaynaa horumar iyo baraare, insha Allah.